Maalinta haweenka adduunka oo ku beegan 8-da Maarij ayaa maanta si ballaadhan looga xusay magaalada Caynaba. Munaasabadda halkudhigani ayaa ahayd maalgelinta haweenku waa horumarinta bulshada. Xuska maalintani waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda Care International oo kaashanaysa wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, waxaana ka soo qayb galay badiba bulsho kala duwan, mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada Caynabo. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda Care International, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey xuska maalinta haweenweynaha adduunka sanadkii walba la qabto 8-da Maarij, islamarkaasina maanta laga xusayo magaalada Caynaba.
Maanta ay tahay maalintii 8 Maaj 2024, waxaanu halkan u joognaa annagoo ah CARE, hay-adda CARE iyo wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta ee gobolka Saraar oo iska kaashanaya xuska maalinta haweenweynaha caalamka ee loo asteeyey. Waxaan bogaadin iyo hambaryo u diraynaa dhammaan haweenweynaha Somaliland meel kastay joogaan. Halkudhega sanadku waa maalgelinta dumarku waa horumarka bulshada. Sidaynu ka wada warqabno, dumarku waxay qayb libax ka yihiin horumarka bulshada. Waxaan bogaadinayaa dhammaantood, waxaana dhiirigelinayaa in dumarka horumarka ay ka qayb qaataan. Waad mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo xafladan ka soo qayb gashay iyo munaasabadan ballaaran aynu ku xuseyno maalintan.
Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Maalintaynu kolley xusayno waynu ka wada dharagsannahay, waa maalintii haweenka adduunka. Marka ugu horeysa, innaga Ilaahay bayna sharfay, qiimo fiicanayna siiyey, mansabkaynu joogno muslimnimo aynagu qaalisan, inaynu islaam nahay oo muslimiin nahay oo Soomaali haddana siinaay. Waayo, hooyada Soomaaliyeed way ka nasiib badan tahay oo way ka karti badan tahay oo way ka aqoon badan tahay hooyooyinka adduunka jooga. Laakiin hooyada Soomaalidu waxay buuxisay, iyadoo ninkeedu nool yahay, inay caruurteeda buuxiso booskoodii, oo waxbarasho ahaan ka buuxiso oo aqoon ahaan ka buuxiso, oo inteenna halkaa joogta dhammaanteen qof walba heerkuu jooga ay hooyadii soo gaadhsiisay.
Maanta waa maalin weyn oo adduunka oo dhan laga xusayo, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, waana maalintii haweenka adduunka. Dhammaantiin waxaan hambalyada ka bilaabayaa intiina halkan joogta ayaan marka ugu horeysa hambalyaynayaa. Aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo maalinta haweenka adduunka. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ifiya oo nuuriya waa haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan halkan ka salaamayaa haweenkan reer Caynaba iyo ragganba iyo laba wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo hay-adda CARE ee soo qabanqaabisay barnaamijkan. Waxaan maanta halkan isugu nimi xuska 8-da Maarij ee laga xusayo adduunka oo dhan, ee loo asteeyey maalinta haweenka adduunka. Ayaynu inaguna maanta inteennii aynu ka qayb qaadanaynaa gobol ahaan. Waan soo dhaweynayaa ciddii soo abaabushay iyo ciddii isku soo dubaridayba, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, u baarigayaa.
Maalintan oo ah maalintii loo asteeyey haweenweynaha adduunka, 8-da Maaraj, aniga oo ah haweenka gobolka Saraar, waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa haweenweynaha gobolka Saraar iyo haweenweynaha Somalilandba, aad baan u bogaadinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala markaynu haweennahay dee wuu ina fadilay oo waxaweeye xuquuqdeenna Ilaah mooyaane wax koobi karaa ma jiraan halka aynu bulshada kaga naallo ama aynu kaga jiro. Marka maanta oo loo asteeyey kudhigeedu tahay maalgelinta dumarku waa horumarinta bulshada.
Kulisiyo kulankan aynu maanta ka soo qayb galnay. Waxaan salaamayaa haweenka iyo dhalinyarada iyo waayeelka runtii ka kala yimid qaybaha bulshada ee gobolkan Saraar ama degmada Caynabo iyo nawaaxigeeda. Hay-addan CARE oo runtii mashaariic fara badan ama howlo fara badan oo gobolka iyadana qayb ka ah, oo bilkhusuusan.
Hawshan maanta iyadoo dabdhaxaad u ah, dhammaantiinba waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaanta kadib, maanta oo bishu tahay 8-dii Maarch 2024-ka, waa xuskii la xusi jiray ama la xasuusan jiray haweenweynaha adduunka maalintii ay ku lahaayeen. Gaar ahaanna waxaan tahaniyad u dirayaa dhammaan haweenweynaha Somaliland, gaar ahaanna kuwa gobolka Saraar baan hambalyo gaaro horta u dirayaa sanadka iyo maalintan loo asteeyey. Intaa kadib, kolley hawshan maanta halkudhigeedu yahay ama horumarinta ama maalgelinta haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saraar, waa bogaadinaynaa, waa dhiirigelinaynaa. Marka haweenkeennu Islaam ahaana meel adag bay diintu runtii ay runtii dhigtay qiimaha ay leedahay, oo saddex jeer baa xadiiskii rasuulka uu ka horumariyey aabbaha xuquuqda ay leedahay hooyada ama ma garanaysaa dee haweenku. Marka waa barbaaryihii, waa toosiyihii, waa tusaalihii, waa barihii, waa dhakhtarkii, waa wax badan bay hooyadu bulshadan dee ay u tahay hormood ay u tahay. Marka waa bogaadinaynaa, waxa lagu tababaray, waxa lagu dhiirigelinayana inaanu barbar istaagno waanu jecelnahay.
Cali Taani, telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.